Xorayntii SSC kabacdi oo Puntland qeyb lixaad le ka qaadatay, welina ciidamada Puntland ay qeyb ka yihiin difaaca SSC, waxaa isu soo taraya tuhun ka dhexeeya labada maamul. Tuhunkaasi waxaa loo aanaynayaa in uu salkiisu uu yahay Jabuuti iyo Villa Soomaaliya, oo labadaba uu hogaamiyo Firdhiye, midna uu booqday, midna xiriir dhow oo joogtaa la leeyahay. Intaasi waxaa sii dheer warar sheegaya in dowladda Ingiriisku ay miisaaniyaddan 3 milyan u qoondaysay inta sanadkan 2025 ka dhiman sidii loo kala fogeyn lahaa labada shacab ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Miisaaniyaddaasi oo badi lagu bixiyo shaqaale loo qoray inay baraha bulshada ka fuliyaan qorshaha kala geynta labada shacab ee SSC iyo Puntland. Haddaba siyaasi Caasho Geelle Diiriye oo aada looga qadariya Puntland oo arrinkaasi daba joogta ayaa qortay qoraal ciwaankiisu yahay "Xasuusin: waxa ay reer SSC iyo Puntland isku yihiin, hiilka ka dhexeeya iyo kan ka dhexayn doona." Qoraalkan waxaa inoo aqrinaya Faadumo Degan Daahir. Faaduma, haye, noo bilow.
Hadalka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa SSC iyo Puntland ha ka tashadaan arrimaha ka dhexeeya, wadajirkooda iyo kala jirkooda. Hadalkaasi hadal la dul saaro iyo fursado laga dhex raadiyo ma jiraan, ayaan lagu habsaaminayay, tiri Caasho Geelle Diiriye. Isimada Puntland iyo SSC, siyaasiyiinta caafimaadka qabta iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo SSC ayay u taallaa xilliga munaasibka ah ee arrinkaasi la gudagelayo iyo dhammaystirkeedu. Caasho Geelle oo hadalka sii wadata ayaa tiri: Ilaahay idankiis waxay ku dhammaan doontaa si wanaagsan oo ehelnimo iyo iskaashi ku dhisan. Waxaa iga xasuusin ah waxay reer SSC iyo reer Puntland isu yihiin, hiilka ka dhexeeya, kan ka dhexayn doona iyo kaalinta Puntland la gudboonayd oo ay gudatay. Waxgaradku waa ogyahay, liitaana loo sheegi maayo, ayay tiri.